Wasiirkii arrimaha dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo geeriyooday. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid wasiirka dastuurka Soomaaliya oo maanta ku geeriyooday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga ah ayaa howlgal wadajira ka sameeyey deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah cudurka Ebola ayaa mar kale ka dilaacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeenimo SNTV. Haatana u diyaargaroow warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka tacsiyeyey geerida wasiirkii wasaaradda arrimaha dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ku geeriyooday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa yidhi: "Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aada uga naxay geerida wasiirka arrimaha dastuurka marxuum Cabdi Xoosh. Marxuumku wuxuu lafdhabar u ahaa xukuumadda haatan jirta, isaga oo gacanta ku hayay howlaha qabyatirka dastuurka. Waxa uu ahaa shaqsi aqoontiisa qareennimo iyo howlkarnimadiisa ugu qidmeeyey qaranka xiliyo kala duwan." Madaxweynaha ayaa faray xukuumadda federaalk ee Soomaaliya in aaska qaran ee wasiirka loo saaro guddi ka kooban golaha wasiirada. Madaxweyne Farmaajo ayaa alle uga baryay marxuumka in uu jannadiisa fardowse ku abaalmariyo, sabar iyo iimaanna uu ka siiyo qaranka, qaraabada iyo qoyska uu ka. Soomaaliya ayaa waxay magacowday guddi qaran oo ka shaqeynaya aaska loo sameynayo Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirkii wasaaradda arrimaha dastuurka oo maanta ku geeriyooday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo galabta soo booqday xarunta telefishinka qaranka ayaa waxa uu tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed, isagoo intaasi kadibna ku dhawaaqay magacyada guddigaasi oo uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca dowladda oo dhan u dirayaa tacsi eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee wasiirkii hore ee dastuurka, Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo idinka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday, u sheego Wasiir Xoosh waxa uu ahaa halyey qaran. Waxa uu usoo dadaalay dadkiisa iyo dalkiisa Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa wasiirkii dastuurka. Shaqada ugu weyn oo gacanta ku hayana waxay ahayd qabyatirka qoraalka dhammaystirka dastuurka oo uu soo gaarsiiyey meeshii ugu dambeysay oo ay shaqo yari u harsanayd. Kan hadda shacabka Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaanna waxa uu ahaa wasiirkii ka soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed oo ka madax bannaan qabyaaladda, maskax furan, dhiibta fikirkiisa, ka madax bannaan musuq maasuq, jecel dowladnimada iyo soomaalinimada. Wuxuu ahaa wasiir karti iyo hufnaan shaqadiisa ku qabta. Waxauna ahaa nin daacad ah oo aan laalaab iyo qiyaamo aqoonin. Ka ra-iisul wasaare ahaan waxa aa maantay xukuumaddeyda ka baxay wasiiradii ugu howlkarsanaa mid ka mid ah. Anigoo sidaas daraaddeed dareensan xanuunka qoyskiisa iyo eheladiisa, waxaa kaloon dadka Soomaaliyeed iyagana uga tacsiyeynayaa in aqoontaas ummadda Soomaaliyeed ka baxday. Si loo maamuuso wasiirkaas, Allah u naxariiste, waxaan magacaabnay guddi qaran oo ka shaqeeya aas qaran oo loo sameeyo wasiirka, oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo ay xubno ka yihiin wasiirka waxbarashada, wasiirka warfaafinta, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka amniga gudaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka. Waxaan rajeyneynaa in la keeno meydkii marxuumka oo aan kulligeen ka wada qayb qaadano aaska. Familkii iyo ehelayadii uu ka geeriyooday waxaan uga mahad celinayaa inay ummadda Soomaaliyeed la qaybsadeen aqoontiisa, Waxaana mar labaad idin leeyahay, Ilaahay dhibka idinku dhacay ha idinka shaafeeyo, isagana Allah u naxariisto. Annaguna waxaan gudan doonaa waajibkii qarannimo oo na saarnaa oo ahaa halyeygaas qaran oo naga baxay in loo maamuuso sidii ugu habbooneyd. Mar labaad Ilaahay ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk, marka laga soo tago madaxda kale dowladda, ayaa iyaguna ka tacsiyey geerida marxuum Cabdi Xoosh Jibriil oo ku geeriyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, waa golaha shacabka iyo aqalka sare. Sidoo kale qaar ka mid a golaha wasiirada oo ay shaqo wadaag ahayeen ama aada isugu dhawaayeen wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa iyaguna ka tacsiyey, waxaanay dhammaan alla uga baryeen inuu naxariistiisii janno siiyo, iyagoona sheegay in qaranka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay waayeen qof muhiim u ahaa dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Dhinaca kale, hanti dhowraha guud ee qaranka oo ku sugan magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo halka uu ku geeriyooday wasiir Xoosh, islamarkaana ay isla joogeen geeridiisa ka hor, ayaa waxa uu inooga warramay xanuunkii ugu dambeeyey ee uu u dhintay Allah u naxariistay wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo sida u socoto qabanqaabada in meydkiisa looga soo qaado dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Muqdishona loo soo gaarsiiyo. Waxaana hanti dhowraha uu qadka telefoonka ugu warramay wariyaheena Faysal Muuse Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, marka hore waa salaaman tahay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka dambe, wasiirkii hore Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ahaa wasiir nagu qaali ah, qaranka Soomaaliyeedna ku qaali ah, muwaadin Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariisto, samar imaanna eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo qaranka Soomaaliyeedba Allah ka siiyo. Wasiirka wuxuu halkan u yimid arooska gabadhiisa, muusan xanuunsanayn. Halkan ayaa maaragtay xoogaa yar uu ku dareemay xanuunka. Ma ahayn xanuunkiisa mid maaragtay jiro jirtay oo uu daawey wax halkan ugu yimid. Arooskii ayuu halkan u yimid. Xalay ayuuna cisbitaal galay, cisbitaalka la geeyey, maantana Ilaahay ayaa nafta ka qaaday. Marka sidaas ay arrinku ahayd.
Daawadayaal, markaanu intaasi kaga nimaadno hadalada tacsida ah ee ku saabsanaa geerida wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirkii arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya ku geeriyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, markana waxaanu eegeynaa taariikh nololeedka marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo xilalkii uu soo qabtay. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil waxa uu ku dhashay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu wax ku soo bartay dalka Canada, waxa uuna ahaa abuukaate. Sanadihii kale ahaa Juulaay 2011 ilaa Nofembar 2012 waxa uu soo noqday wasiirkii dastuurka iyo dib u heshiisiinta, isagoo kaalin mugle ku lahaa diyaarinta iyo meelmarinta dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya 1dii Agost 2012. 2012kii wixii ka dambeeyey waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaankii sagaalaad. Guddiga xuquuqul insaanka ayuu ka mid ahaa. 2017kii waxaa mar kale loo magacaabay wasiirka arrimaha dastuurka. Muddooyinkii dambe oo dhan waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ku howlanayd dhammaystirka iyo qabyatirka qoraalka dastuurka kumeelgaarka ah. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga ah ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana deegaanka Gamboole la yidhaahdo. Abuukar Maxamed Bacadle, waryaheena oo ku sugan magaalada Jowhar, ayaa warkan inoo soo diraya.
Weerarkani lagu qaaday habeennimadii xala saqdi dhexe deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ahaa mid er iyo dhul ah, waxaana sida jira u fuliyey ciidamada Maraykanka iyo ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran. Weerarkani ayaa lala beegsaday goobo kooxaha argagixisadu ay ku dhumaalaysanayeen oo ku yaala deegaanka Gamboole, waxaana halkaasi qudha looga jaray kooxaha argagixisada tiradooda kor u dhaafaysa tobaneeyo, halka qaar kale tiradooda kor u dhaafaysa 20meeyo lagu dhaawacay, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka oo ka gaabsaday magacooda in ay sheegaan. Ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ayaa dhowr saacadood ku sugnaa halkaasi, iyadoo kor ay ka taageerayeen ciidamada Maraykanka, waxayna xaqiijiyeen kooxaha argagixisada in halkaasi ay ka carareen oo aan la ogeyn meel jaan iyo cirib ay dhigeen. Hase ahaatee, markii howlgalkooda qorshaysan uu soo idlaaday Ayay dib ugu soo laabteen goobihii hore ay uga duuleen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aynu kula xiriirnay khadka telefoonka ayaysan noo suurtogelin in aynu ku helno si ay nooga warramaan warar dheeraada halkaasi haddii ay ka jiraan oo iyagu ay la socdaan. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa amaro ka soo saaray dadka lacagaha baadda ah siiya kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo ku nool gobolka Hiiraan. Waxaana amarkaasi uu ka soo baxay ciidanka xoogga dalka qeybtooda ka howlgala gobolka Hiiraan. Ibraahim Maxamed Geede ayaa nooga soo diray warkan Beledweyne.
Taliyaha ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku aadan howlgallada ciidamada ay ka wadaan magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan, iyadoo howlgalladii ugu dambeeyey lagu soo qabtay hub iyo weliba qaraxyo la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka magaalada Beledweyne. Gacanta ciidamada dowladda waxaa ku jira qof dumar ah iyo laba caruur ah oo saraakiishu ay sheegeen inay xaas u ahayd dhagarqabe ciidamada ay dileen xilli uu ku howlanaa saameynta qarax uu waday xilka uu ku aasi lahaa, kaasoo ka mid ah dadka deegaanka. Hadalka taliyaha waxaa ka mid ahaa in guriga uu deganaa ay la wareegi doonaan iyo guri walba oo laga kireeyo ama ay degan yihiin maleeshiyada Al-Shabaab wixii hadda ka dambeeyo.
Dadka guriga ka kireeyey ama dadka guryaha ka kiraynaa, annagu gurigii horta waxaan samaynaynaa, waa la wareegaynaa. Gurigii alaabtan lagu soo qabtay waa la wareegaynaa. Milatariga Soomaaliyeed ee gurigaas iskale waan degaynaa, haddaanan deginna waa burburinaynaa. Guri kasta ciddii ka kiraysa nimankaas oo aan ku soo qabanno oo raadkooda galo oo lagu soo qabtana sidaasoo kale aan yeelaynaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa inayna guri ka kirayn.
Korneel Faarax Cali Waasuga waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan ganacsato degan magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan, oo maalgeliya maleeshiyada Al-Shabaab. Ayuu sheegay in tallaabo laga qaadi doono.
Oo dhaqaalaha siiya waa la soconnaa. Laba dowladood meesha ka jiri mayso. Laba dowladoodna ganacsatadu ma siinayso lacag, hal dowladay sii doonta. Dowladda Soomaaliya oo la yaqaano ayay siinaysaa. Haddii aan ku helno ganacsato qarash bixisa oo Al-Shabaab siisa, waxaan haynaa sargaal hadda naga midow baabuuruu soo qabtay. Waxaa noo soo caddaatay hadda in ganacsatayaale ay gadeen baabuurkaas, qarax lagu soo aasi rabay, Hiiraan lagu baabi'i rabay, balse uu Hiiraan ku joogo ku ganacsana. Marka inuu ganacsado rabaa, baabuurna intuu Al-Shabaab u gadaa qarax la soo gelina.
Taliyaha ciidamada dowladda ee gobolkan Hiiraan ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada ay socon doonaan ilaa maleeshiyada laga saaray guud ahaan gobolka Hiiraan. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Shir looga hadlaya horumarinta walxaha tamarta laga dhaliyo islamarkaana ay soo qaban qaabisay dowladda Britain ayaa lagu soo gabagabeeyey caasimadda Ingiriiska ee London, sida uu kusoo waramaya waryaheena halkaasi ku sugan Yuusuf Ibraahim Garabey.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa waxyaabaha laga dhaliyo korontada ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dowladda Ingiriiska, waxaana lagu martiqaaday wasiirada tamarta ee wadamada Afrika. Shirkan ayaa dowladda Soomaaliya waxaa uga soo qayb galay wafdi uu hogaaminayey sihayaha xilka wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Cismaan Libaax Ibraahim. Waxaa sidoo kale shirkan ka soo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada tamarta ee wadamada Afrika iyo hay-adaha caalamka ee ku shaqada leh horumarinta korontada, madax ka socotay Qaramada Midoobay iyo safiiro. Ugu dambeyntii, sihayaha xilka wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Cismaan Libaax Ibraahim, waxa uuna nooga warbixiyey sidii uu u dhacay shirkan iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa laba maalin, maalinta bishii 6da iyo 7da ayuu ahaa. Mar waxaan la kulnay wasaaradda arrimaha dibadda qaybteeda Africa maalinta koowaad, maalinta labaadna shirkii weynaa oo enerjiga ayaa furmaayay. Marka shir aada muhiim u ah ayuu ahaa runtii, waana loo baahnaa. Annagana wakhti ayaan gelinay, waayo waxawaaye waad ogtahay xaaladda dalkeena uu ku sugan yahay dhinaca korontada. Waad ogtahay, waxaan la kulanay dad warshadley ah, kambaniyaal kale oo maaragtay korontada raqiiska sameeya, kuwaasoo dhan waa la kulanay runtii, aad iyo aad ayaan uga faa'iidnay.
Waxaan shirar gooni gooni ah la yeelanay annagoo ah wasiirada Afrika shirkadaha korontada maalgeliya ayaan shirar gooni gooni ah la yeelanay. Runtii shirarkaasi gooni gooni wuxuu ahaa mid aad u faa'iido badan ayuu ahaa. Dowlad kasta waxay ka warbixinaysay xaaladda markaasi dalkeeda uu ku sugan yahay. Wasiir kasta wuxuu ka warbixinayay xaaladda markaasi dalkiisi uu ku sugan yahay dhinaca korontada. Runtii aad iyo aad ayuu ahaa arrinta oo shirarka gooni goonina wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan ayuu ahaa. Annaga gooni ahaan dowladdeeni Soomaali ahaan, aniga waxaan la kulmay wasiirada dowladda Masar iyo Ethiopia iyo Gambia iyo wasiiradda Africa Ingiriiska iyo wasiirka iyo shirkadaalka dhammaantood waa la kulmay. Shirkan caalamiga aniga oo ka socda wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyaha ayaan ka soo qayb galnay. Runtii waxaana shirkan muhiimadiisa horan aan horey idinkugu sheegay waxay ahayd sidii maaragtay korontada loo horumarin lahaa, koronto casri ah oo tayo leh oo jaban si loo helo. Runtii aad iyo aad ayaana uga faa'iidnay, meel fiicanna waan uga soo qayb galnay. Shirkan wuxuu ahaa, waxaan ka helnay waxyaabo badan oo runtii muhiim inoogu ah dalkeeni. Waxaana ka qaybgalkiisii waxaa muhiim noogu ahaa inaan Ingiriiska nimaano oo shirkan aan u nimaano. Waxaa nagu caawiyey oo garab nagu siiyey oo dowladda Ingiriiska runtii aad aan ugu mahadcelinay. Marka noqodkeeni waxaan la noqonaynaa annagoo faa'iide u sidna dalkeeni oo dhinaca korontada.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, London.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa munaasabad lagu xusayay maalinta haweenka ee caalamiga ah 8 Maarso waxa uu ku qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, sida uu ku waramayay waryahayaga Nuur Siciid Haliil.
Munaasabad lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ayuu duqa magaalada Muqdisho abaalmarino kala duwan siiyey qaar ka mid ah hogaanka ururka haweenka gobolka Banaadir ee degmooyinka gobolka. Abaalmarinada uu duqa magaalada Muqdisho guddoonsiiyey hogaanka ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka koobnaayeen agabyada kala duwan ee harqaanka iyo sidoo kale dharkii loogu talagalay.
Waan ka mahad celinaynaa fursaddan qaaliga ah oo aanan horay u helin.
Munaasabadan aqalka dowladda hoose Xamar lagu qabtay ayaa ka turjumaysay xuska maalinta caalamiga ee haweenka adduunka oo ku beegan 8 Maarso, waxaana madasha goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab iyo sidoo kale kusmaha gudoomiyaha degmada Shangaani Sahre Maxamed Amiin ayaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay ka joogaan caalamka.
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan hambalyo marka hore u diro adigoo garabkayga taagan haweenka adduunka, maadaama ay tahay International Women's Day. Maanta oo kale haweenka caalamka waxay daafaha isaga yimaadaan, isweydiiyaan wixii u qabsoomay, waxay hiigsanayaan iyo caqabadihii ay soo mareen.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi waxay u hambalyeysay haweenka Soomaaliyeed xuska maalinta caalamiga ee haweenka adduunka.
8 Maarso waa maalinta haweenka adduunka. Waxaan hambalyo u dirayaa haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Munaasabadaneeti waa munaasabadeeni. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana na karaameeyey haddaan nahay dumar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo munaasabadani ka hadlay waxa uu tilmaamay in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarka bulshada, islamarkaana door muuqda oo aan la xaqiiri karin ay ka geysteen dib u dhiska iyo soo kabashada Soomaaliya.
Maalintii haweenka adduunka in aan annagii maamulka gobolka Banaadir runtii aan qaybteenna ka qaadanayno, xusayna haweenka Soomaaliyeed, ognahay ahmiyadda ay leeyihiin, ahna lafdhabarka bulshada. Maantana waxaa farxadda markii aan nidhi gabdhaha maxaan sanadkan idiin qabanaa, maxaan suubinaa, runtii waxay door bideen wax miro ku dhal ah, isla markaana raagi doona, oo ay doorbideen in haweenka loo iibiyo harqaan iyo qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen. Shaqaa sharaf leh.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow ayaa xarig ka jaray xarun loogu magacdaray horumarinta haweenka degmada Shibis, taasi oo haweenka degmada lagu bari doono farsamada gacanta.
Xarig jar kadib ayaa gudoomiyaha waxa uu wareysiyo kala duwan la yeeshay qaar ka mid ah haweenka ka howlgeli doona xaruntaasi, iyadoo goobta lagu soo bandhigay agabyo ka turjumaya astaamaha hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalida. Gudoomiyaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir, Safiya Sheekh Cali, ayaa ka warbixisay xaruntani iyo waxyaabaha ay qaban doonto.
Gudoomiye, waxaan ugu talagalnay halkan haweenka inaan ku horumarino markay bartaan xarqaan talowga inay shaqo ku raadsadaan hadduu Al yidhaahdo, kombyuutarka markay bartaan inay shaqo ku raadsadaan, cilaan mariska, burukiyeerka, cunto kariska, waxaasoo dhan waxaan ugu talagalnay hiddaha iyo dhaqanka. Waxaan ugu talagalnay in ay xirfadooda la suuq tagaan ee wax ku qabsadaan hadduu Al yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu tilmaamay in maamulkiisa ay ka go-an tahay horumarinta haweenka Soomaaliyeed iyo sidoo kale in loo abuuro fursado wax ku ool ah si loogu dhiirigeliyo horumarinta dalka.
Annagana qorshaha horumarinta haweenka ayay ka mid ahayd in degmooyinka oo dhan laga hirgeliyo xarumo farshaxan ah iyo farsamada gacanta si haweenku ay u bartaan xirfado shaqo abuur u samayn kara. Annaga waxaa naga go'an waxay tahay inaan shacabka loo adeego. Shacabka cidda ugu mudanna waa haweenka. Haweenka wax la baro oo farsamo gacan ay helaan waxay sahlaysaa in shaqo badanna ay abuuranto. Shaqo hadday abuurantana horumarka dalka ayay qayb ka tahay.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ee haweenka oo maanta ku beegan ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho, waxaana soo qaban qaabisay hay-adda badbaadada caruurta iyo haweenka. Wariyaha iyaga Leylo Cadceed Cismaan ayaa ka waramaysa.
Munaasabada oo lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee 8-da Maaj ee maalinta haweenka adduunka ayaa waxaa kasoo qayb galay haween isugu jiray siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka ah, haween ka kala socday qeybaha kala duwan. Waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey hay-adda badbaadada caruurta iyo haweenka ee Soomaaliyeed ee SSWC, waxaana looga hadlay horumarinta haweenka, tacadiyada kufsiga ee soo badanaya iyo doorka haweenka ee ka hortaga dhibaatooyinka lagula kaco dumarka. Idil Cawil Cilmi oo ka hadashay munaasabadaasi ayaa xustay in haweenka caqabadaha haysta ay kaga gudbi karaan iskaashi iyo midow.
Waa ururka u furay center weyn ama xarun weyn oo naagaha dhibanayaasha ah ee la dulmay, ee lasoo dulmay, xuquuqdooda loo diiday, hadday ahaan lahayd midda oo jinsiyadooda iyo karaamadii ay lahaayeen, hadday ahaan lahayd midda xuquuqda ee hooyanimada ku lahayd, hadday ahaan lahayd xuquuqdii gabarnimo oo cunug la dhalay ay ahaan lahayd, dhinacaas kulli laga wada loo wada diiday xaqaas. Ururkan waxaa urur u taagan inuu gabdhahaas wax u qabto.
Agaasimaha hay-adda badbaadada caruurta iyo haweenka ee SSWC, Aamine Xaaji Cilmi, ayaa xustay in munaasabada 8-da Maaj ee ahmiyad ballaaran ay u leedahay haweenka caalamka, islamarkaana sidoo kale iyadoo xustay in horumarada jira ay sidoo kale daba socdaan dhibaatooyin kale oo haweenka ku hareereysan, iyadoo hambalyo u dirtay dhammaan haweenka, khaasatan haweenka Soomaaliyeed.
Baaldega 8-da Maarso sanadka 2019-ka, alxamdulilah, Ilaahay mahad waa ka gaadho, Ilaahay baa nagu gaarsiiyey. Caalamku marka wuxuu qaataa waxay tahay u faker si siman, oo macnaheedu yahay qof baahidu ha ka timaada rag iyo dumar, wiil iyo gabar, oday, si siman ha loo fakero. Si siman markii loo fakero waxaa soo baxahaya maxay to wixii loo baahnaa in si siman looga wada qayb galay. Xikmad wax ku dhis waa inaad aqoonta iyo waayo aragnimada iyo waayeelnimada iyo xikmadda iyo baahida iyo nidaamku ay wax ku dhismaan. Ku dhis xikmad, wax ku dhis, hal abuur wax ku bedel si siman oon taladii iska qaadanay. Adiga maxay kula tahay? Adiga maxay kula tahay? Adiga maxay kula tahay? Xikmad baan wax ku dhisnay, hal abuur baan wax ku bedelnay.
Munaasabada 8-da Maaj ayaa dhammaan haweenka ay ka xusaan dunida idil, iyadoo sanadkii hore halkudhig uu ahaa ciribtirka xadgudubyada haweenka lagula kaco. Leyla Cadi Cismaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday ka baxday qaar ka mid a dugsiyada ama iskuullada magaalada Kismaayo, sida uu kusoo waramayay waryaheena Aadan Maxamed Salaada.
Mas-uuliyiintani ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, culimaa udiin, waalidiin iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo iyo arday ayaa maanta ay ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ay shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiinayay arday ka qalanjibisay fasalka sideedaad ee dugsiyada magaalada Kismaayo, gaar ahaana iskuulka Khaalid bin Waliid, iyadoona dhammaanba ardaydii kala duwanaa ee halkaa ku sugnaa la siiyey shahaadooyinka dugsiga dhexe. Munaasabadda waxaa suugaan qiirale ka soo jeediyey mid ka mid a ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala magaalada Kismaayo, gaar ahaana iskuulka Khaalid bin Waliid.
Nin sarbeebay kaa qari, nin ku siiye kuu faan, nin ku siray wax kuu sheeg. Sanqaraha baxaya waa sabaallo been iyo suldhawaale aan jirin. Sareedada dhex jiiftiyo sinta ay ku taalbaa sabab looga dhigayaa. Sinjiguurin ma ogolin, sumad baanu leenahay, Soomaali baan nahay.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Kismaayo ayaa dhankooda iyaguna hadallo kooban ka soo jeediyey, waxaana dhammaantood ay qeexeen in waxbarashadu ay tahay lafdhabarka koowaad ee bulsho kasta, loona baahan yahay in caruurta lagu barbaariyo waxbarashada. Macalin James oo ah maamulaha dugsiga Khaalid bin Waliid ayaa goobtaasi hadal kooban ka soo jeediyey, isagoo sharaxaya marxaladihii kala duwanaa ee dugsigan uu soo maray.
Kaysaan oo maanta shahaadada la guddoonsiin doona, cadadkooduna uu yahay 96 arday oo maaragtay dhammaysatay dugsiga dhexe galaaska sideedaadka ah. Waxaan ka soo bilownay iskuulka maanta madraso qur-aan aan ka soo bilownay oo laba fasal ah, maantana wuxuu marayaa heer ilaa form 4 uu yeesho ayuu marayaa. Waxaan ka soo bilownay madraso la yidhaha Alkhayraat, maantana wuxuu marayaa mu'asasatu Alkhayraat. Kulli dhammaan saddex iskuul oo magaalada ku yaallo, Machad Ulhuda wa Nuur, Khaalid bin Waliid iyo Madrasatu Salsabiil, oo aad garanaysaan kaalimaha ay ka keeneen hadday ahaan lahayd xagga Qur-aanka Kariimka ah, iyo haddaan u safannahay insha Allahu imtixaanka satarlaysamka ah inaan kaalimo fiican ka galna hadduu Ilaa yidhaahdo, aad garanaysaan.
Axmed Ugaas oo mudane ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gabagabadii goobtaasi ka soo jeediya hadal kooban, kaas oo uu kula hadlayay waalidiinta iyo dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee ardayda ahaa ee munaasabadan kasoo qayb galay.
Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta soo diyaarisay ubaxaan, ku soo dadaashay, u soo labistay, ku soo sintay macallimiinta gacmahooda. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Jubbaland, ciidamada amniga oo sababay oo sabab u ahaa Ilaahay tiisa kadib inay amnigaas wax lagu baranayo ka shaqayso, u gogol xaarto.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Ciyaar kubadda cagta ah oo lagu maamuusayay 8-da Maarso ayaa lagu qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Aamine Xuseen ayaa inoo haysa warkan.
Ujeedka tartankan cayaaraha kubadda cagta ayaa ahaa mid lagu weyneynayay 8-da Maarso oo ah maalin ku weyn haweenka Soomaaliyeed, waxaana ku tartamay kooxo ka dhisan degmada Kaaraan, waxaana goobtaasi koob lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guuleysatay tartanka oo ahayd kooxda Wajeer. Sidoo kalena waxaa bilado la guddoonsiiyey kooxdii kale ee Nageele ee la ciyaareysay. Ugu horeen ayaa halkaasi waxaa hadallo ka jeediyey xogayaha guud ee degmada Kaaraan Maxamed Suudi Maxamuud iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan Maamo Suldaano, waxayna sheegeen in koobkaani loogu talagalay 8-da Maarso.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii 8-dii Maarso, waa maalintii hooyooyinka Soomaaliyeed oo ah maalin qiimo badan leh. Runtii halkan waxaa ka dhacaya ciyaar galabta oo lagu maamuusayo 8-da Maarso. Halkan waxaa ku ciyaari doono kooxaha Wajeer iyo Nageyle oo si wakhtiyo nasiiba shanta waaxood ugu soo guulaystay inay kulankan ciyaaraan ayaga. Waan soo dhawaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waan hambalyaynaynaa maamulka degmada Kaaraan.
Waaxda Nageyle iyo Wajeer oo koobkii munaasabadda 8-dii Maarso loo dhigay een ku faa'iidaystay, waxaa ku guulaystay Wajeer. Waxaan leenahay Wajeer hambalyo, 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 hambalyo. Nageyle adinkana kama liidatiin, adinkana hambalyo. Cayaarta lama gari lama qofood kama qosliso.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ayaa isna hambalyo iyo bogaadeen u jeediyey haweenka Soomaaliyeed.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan xusno maalinku weyn ummadda Soomaaliyeed ee caalamka oo dhan Oo ah maalinta hooyada ama maalinta gabdhaha adduunka oo dhan. Halkudhigga oo sanadkaana waxaa noo sheegtay oo ah "Hooyo la saaxiib carruurtaada", taasoo macno weyn u yeelayso nabadgelyada iyo horumarka inay ka qayb qaataan, bulshadan ay u yihiin lafdhabar.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Baarqab ayaa sheegtay in haweenka looga baahan yahay in caruurtooda ay ogaadaan waxyaabaha ay sameynayaan, islamarkaana ay la saaxiibaan. Sidoo kalena hambaliyo bogaadeen u dirtay haweenweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Inaan sidoo kale u mahadceliyo maamulka degmada Kaaraan oo guddoomiyaha degmada Kaaraan aan ku ammaanayno degmo uu wiil madax ka yahay inay ka jirto maanta degmada Kaaraan oo lagu xusaayo xuska 8-da Maarso. Waxaan leeyahay guddoomiye, waxaad ku guulaysatay feminist.
Ugu dambeyn ayaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Camar Shakeeti waxay ugu hambaliyeysay haweenka Soomaaliyeed 8-da Maarso oo ah maalin ku weyn haweenka adduunka.
Waa maalinta gabdhaha mudan in la sharafo. Gabdhaha maalin walbay sharfan yihiin, maalin walbay qiimaysan yihiin. Dalkan waxa u haray raasamaalkiisu waa gabdho. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ku nool caasimadda gobolka Banaadir, munaasabadahan iyo munaasabado ka badanba insha Allah waa ku taageeraynaa gabdhaha. Gabdhaha waa gabdhaha u soo adkaystay 30-ka sano oo dhibaatada ah. Inaan maanta si fiican u xafladayno, si fiican munaasabadihiina aan si fiican maamulka gobolka Banaadir oo u xuso.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga haweenka ee 8-da Maars oo maanta ku beegan ayaa lagu qabtay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Munaasabadan oo loogu dabaaldegayay xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso waxaa soo qabanqaabiyey ururka haweenka degmada Xudur, waxaana kasoo qayb galay haweenka kala yimid xaafadaha magaalada, mas-uuliyiin iyo martisharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Haweenkii ka hadlay munaasabadda ayaa soo jeediyey sidii loo joojin lahaa kufsiga iyo tacdiyadaha ka dhanka xuquuqul insaanka oo lagula kaco haweenka Soomaaliyeed, iyagoona ka tacsiyadeeyey falkii faasha xumaa oo ka dhacay magaalada Garowe, ka oo ahaa kufsi iyo dil loo geystay ilmo da'da qaangaarkaan gaarin. Waxayna baaq u direen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada in cadaaladda la hor keeno kuwa ku kaca falalka ka dhanka ah bani'aadamnimada.
Haweenka Soomaaliyeed dabagaba dhabkayeeda wali kula hadalaana dawlado intii hondhojon feedan balaanta mayleray dhabka lakahay laku korqaada laku hadala magalus isdilaay is weerarahay nabad walku waay is fadheedaw laku waay kan dhabkani hay magalu balaan dhamajeysadaas madoonoba qoyskin hayto ogoon laka dhaaf madoono toogasho lanka dara madoono faraxumeyn lanka dara wal oo mayleray us xuquuqul insaanka ku baxsamo balaangeeda dhabanqabta mayleray us taas dawlado kula hadale madayaba dhab lakahaaye kufsiya lakahaaye hadguduba lakahaaye hadgudubkan ka dhankee lakahaaye haddana iyaan mayleray isfaquuqow iyo dhibkale ii isqabsasho dariyan iska ka darna mayleray galnya isqabsato iswalaalata meelbiya roogda dhibko iska nagata dheefto iska nagatoona intaan ku gudbiya haddii ilaahay yar.
Xaawataakiyado aa dhalada tanayo erta fuulo qaranka hanshagayt unin saasano noofaday haweenka ini lan walba qalbiga hooba ada gelid ini ad wal qabada kortooba ada iska deesho ada isdhiirigeliid wal adag qabada korna ma argaw ablaanga etin haan haan weel korto ma jart qabada korna walaay wal xunga ilaahay noo reebay ma ka jaran, laakiin walaay horumar i dadmanada i jaritaanka dhisaw dadmanada adikii hirinta wal ada koo reeban malay haweenka ena ninkan intii hatana nabad un wal ku nagan garab ku nagan dhibka unini dhiye oo dhibaatada Soomaali ku teegan hoob unu ku kana haweenka ena wali qabe oo lan walba isku daran geliy hooyo kasta meeliye roogda dhibaatadan iniye walay ilaahay noo ka afjar fadihaano habadlayba reebase duurka ba jaran walay hoosaada hoob unka kaa fadni inuuna guulas sheeno korno ya qaba ya waana aaminsina hooyada anuuna dhibkiiseena dhiye inuuna guuliya ka dadaal.
Maadaama Soomaali ana oo gobolka Boqol ku tirsan oo dadka ogeeka dawlad jecelkan an badan ay oo geeka magalsha i balaantiye ninisal xisaabtamaana balaagnimada lay maaganka weerti maahane magale la qiibta mahayd gobolka Boqola lagu hale meelo kale wal aamow isdhiso imadate teego malan baahan, laakiin dadka qiirada leh oo dawladda fadaw oo meel rahay magalsha hamiinka lisurung kii dagaal anbaha ku daba qaado hayta biyo kii dagaal qaada biyo ku aano ku daba wad oo meel kii dhaawac mi duuba hayta gobolka Boqola lagu helay meel kale lagu helaa mal sugaw.
Munaasabadan 8da Maarso ayaa maanta waxay ahayd mid ka gedisan munaasabadihii hore oo soo mari jiray magaalada Xudur ee gobolka Bakool, maadaama haweenka ka soo qayb galay wejiyadooda ay ahaayeen kuwa aada u murugaysan, islamarkaasina aada u dhaliilayay falalkan kufsiga oo ku soo badanaya gobolada dalka. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegno, dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo cudurka Ebola ayaa dib uga dilaacay mar kale. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dhaleeceysay jawaab celinta hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa dowladda sida ay uga hortageen cudurka Ebola oo mar kale ka dilaacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxay hay-addu sheegtay inaysan ku filnayn qaabka loo wajahayo, maadaama uu yahay cudur khatar badan oo galaabsaday nolosha dad badan oo ku nool Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ebola waa xanuun virus ah. Calaamadaha lagu garan kara waxaa ka mid ah qandho deg deg ah, tabardaro daran, murqaha oo xanuuna qofka iyo cuno xanuun ama cunaha oo qofka xanuuna. Sida laga soo xigtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, calaamadahaas dhan waxa ay ku sheegtay waxa uu ku bilowday cudurka Ebola. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Tan intaanu warka kan xiga ku kulmi doono, waxaan idin leenahay daawadayaal sidaasii nabadgelyo. Markana waxaan idinku duwayaa xubintii saadaasha hawada.